Qaarna waxba maba caabudaanba, iska nool yihiin, way iska cunaan, way iska cabbaan, way isfuulaan, way dhalaan, way dhintaan. Dadka nuuciyadda faraha badan leh adduunka dusheeda inagula nool ayaa Ilaahay jalla wacalaa innaka uu inaga dhex doortay, uu inaga dhigay dad muslimiin ah. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra buu nebigu uhi, ilmo kasta oo dhashaa fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa, fidradiisu isagoo alla ay taqaano ayuu dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa yahuudi ka dhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama nasraani ka dhigi, ama majuusi ka dhigi, ama maaragtaanay wax kale ka dhigi. Waa bii-adda qofku kolba bulshada uu ku dhex jiro ayaa saameyn noloshiisa ku yeelanaysa. Waa ilaa ilmo kastoo adduunkan yimiday.